Baa u loogay ninkaasun baa u loogay dee iska celiyo.
Dalka waa lagu soo duulay iminka, dee xaggana lagaga soo duulaya dalka Ilaa iyo waa kuwa saraakiisha xabashida halka fadhidan iyo maxaad ka hadlaysaa?
Dee waxaaba la lahaa, ma ogtahay? Haa, shal maro xabashi baa timi, ma maqashay? Xabashi baa timi.
Waa maqlaya qaar baa dee nimankan dee
Xabashi ciidamadan la tababaraya xabashi baa ku jirta la yidhi.
Haa.
Dee waa nin ka diyaargaroobaya dhan walba.
Marka ciidamada xabashida tababaraya.
Waa ninkan doorasho ma ogola.
Ma annaga garan halkaa fadhiya iikaadi Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Wallahi bilahi doorashona ogolayn.
Ka halkan fadhiya iminka waa xabash. Kan halka fadhiya waa sarkaal xabashiya. La hadalo, waxaad tidhahdaa xaggaad ku socotaa? War Bedriyow, Bedriyow, iikaadi, iikaadi, inaad ifraaxay, iikaadi, ifraax.
Keedii.
Ay.
Bedriyow, may maqlaysaa?
Maqlayaa.
La hadal bal ninkanaa kula hadlay, xaggaad ku socotaa buu kuleeyahay, yaad u xabashiyeynaysaa, yaad u alamiitaynay.
Anu markan anu dee anu markaan carooda qormo baan ku hadlaa, xabashigana waan ka tagaa, Soomaaligana salami baan idhaa, wax keliya oromoogaasaan wataa.
Anaa garanay, anagu garan mayna waxa ka
Markaan caroodo dadkaygii baad ayaad afduubaysaa ood kula socotaa sidii melelekhe, ma waxaasaa wax qaadan karaya? Ma dabamayr hotel ka soo qadaynaya kiisa qaataa? Markaa xukun military hadday tahay, militarinimo la iga badin maayo dee anigana.
Wallahi waa adkaatay.
Deegaankiisa deegaankaagaana kuugu iman maayo dee. Anu intayda kaiga yimaado iyo kii hooyaday dhashayna dee waan ku gowric oo madaxaan ka toogan oo xabad sineefaraa ku filan.
Dahabla waa kusoo qabanayaa. Haye, wallaahi way adkaatay. Haye, bal dee waa kaas caawa.
Marka in adeerkaa halkaa lagu qafaasho oo wax la doono lagu samaynayo oo ku in adeerkaana loo soo dhex marayo oo tuuga, waxaasi dee wax la qaadan kara maaha.
Wallaahi waa adkaatay bilaahi. Difaaca gala, difaaca gala, difaaca hala galo dhiyo, difaaca hala galo.
Ciyaarta markaa
Waa sharu marayo adiga asxaabta suldaan waa
Ciidanka yara badriye dhan wanaagsan ka soo hadlaya Itoobiyaanka ah ee khadka kugu soo galay adiga ii sheegaysaa adeeda dhegeyso.
In adeer dalka waa lagu soo duulay nimanka.
Maxaa ka dhegeystaa?
Hadda miyaan kuu daaraa kuwii ka hadlaya meesha ka qaylinaya?
Maxay yihiin kuwa ka qayliyaad sheegaysaa niyo balaayadaad sheegaysaa waa maxay?
Dee jabhadahan Fadhiyo adduunka haddaad waxba ka ogeyn dee horta haddaba dee saa ha lagugu qabsado, saa ha
Wareer shal marayo suldaan ma maqashaa?
Dee maya, adiga adiga Adaa balaaya sheega inaad adaa balaaya sheega.
saa ha lagugu qabsado. War saa ha lagugu qabsado annaga maxaa saa ha lagugu qabsado markaan wax kuu sheegno annaga daalaca noo raacin.
War hay shal marayo suldaan ma maqashaa?
Wax i qabsan karaa ma jiro, wax ii soo dhowaan karaana ma jiro. Wixii dambiilaha waa la qabanayaa, kuwa kalaa soo socdoo laga qaban doonaa. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa kuwaas u sheeg, kuwa kalaa laqa qabanaya, idin kaasa ka hadlaysa niyo maxaa ka sheekeynaysa?
Wareer shal marayo suldaan ma hadlaa?
Adkaatay. Adkaatay.
Haa, war aad iyo aad, war aad iyo aad suldaan horta waa ku
Waa derbi istaag baa loo baahan, waa derbi galbeed baa loo baahan yahay.
aad iyo aad war waa ku salaamayaa.
Baashi waa baashi meel xun bay ka xidhatay hee.
Haa, war waa ku salaamaya. War khudbadeeda yar baan halkaa ka tuuranayaa sida caadiga ah. War horta shal marayo dadku way hurdaan. Dadku way hurdaan oo ma baraarugsana. Waxa weeyaan dadkan inay hurdaan inay baraarugsanin waxaan kuu sheegayaa. Horta dalkan si toosa baa loogu soo duulay. Cidda kusoo duushayna waa cadow shisheeye. Dalka galbeed ba lagaga soo duulay oo bari baa lagaga soo duulay oo dhan kastaa lagaga soo duulay. Waxa weeyaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yiraahdo iyo Villa Soomaaliya in badan waxay ka shaqaynayeen siday gobolka Awdal Somaliland uga hoos saari lahaayeen oo maamul goboleed uga dhigi lahaayeen. Haddaba xukuumaddan maanta talada gacanta ku haysa ee Kulmiye waxaad moodaaba inay la shaqaynayaan oo ay howlahoodii u fududaynayaan oo say rabeen ay u sameynayaan. Somaliland in la baabi'iyo, saaxadda laga saaro systemka Somaliland, meesha aan dib loogu arkin baa la doonayay moogti. Waa sababihii maxaa ku dhahday huwanta iyo imtixaanadaasi howlaha loo soo dhaqaajinay. Tii haddaba baa maanta Muuse Biixiyo tiimkiisa ay maanta u fududeeyeen siday rabeen ugu yeeleen. Awdal Movement waad maqli jirteen oo in badan bay lahaayeen, maxaa ku dhahday, Somaliland ma doonayno, waa kasoo horjeednaa, waxyaaba noocaas. Horta maanta arrintan Maxamed Abiib, Awdal Movement iyo tiimkii Xasan Sheekh bay aad iyo aad ula shaqeysay oo ay wadaday rabeen oo macnaha dee u salaxday.
War anigu waxaaba muufinka iyo anigu kama hadlayo, anigu waxaa muufinka iyo kama hadlayo, anigu waxaan ka hadlayaa eeg, anigu Awdal muufina iyo waxbaa kana iyo anigu kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa jabhadahan cadhaysan ee kule annaga laftigayga haddii waxayagii haddii annagaba kuwayagii meesha laga afduubayo, dee annaguba qaar baanu afduubaynaa bay taagan yihiin. Marka waxaan ka hadlayaa mid isla fahano, eeg eeg, anigu kama hadlayo, anigu kama hadlayo, eeg.
Absolutely, dee inaad waan usoo socdaa Eeg, inaad waan usoo socdaa adayga hor dhacay moogtay. Waxa weeyaan marka horta iminka dee inaad dalkii Somaliland ee quruxda badnaa ee wanaagsanaa ee dadku maxaa ku dhahday u sinaayeen, horta meeshii waa laga saaray. Wadankii waxaa laga dhigay Tiimkaasow baa laga dhigay, tiimkaasow baa laga dhigay. Waxa weeyaan dee sida ay u afduubteen ninka Maxamed Abiib, waxaan u arkaa hadda anigu afduub. Sharcigii dalku saddex dhalaal buu lahaa, wuxuu ahaa sharci dejinta, maxaa ku dhaha, xeer ilaalinta iyo golaha fulinta. Dee maanta sharci dejintii meeshii waa laga saaray, si otomaatiga baa meeshii looga saaray. Taas micneheed waxay tahay qofkii la doono in afduuban karo, qofkii la doonana la dili karo, qofkii la doonana, maxaa ku dhaha, wixii la doono lagu samayn karo. Bilweyntaas Samaroon gobta ah dulqaad badan bay sameeyeen, in badan bay dulqaad badan bay sameeyeen, samir badan bay sameeyeen, tanaasul badan bay sameeyeen. Especially reerka reer Sheekh abaal badan bay u galeen. Abaalkoodii waxaa looga dhigay in inamadoodii la afduubto, in inamadoodii la xidhxidho, in, maxaan ku dhahdaa, afxumo loogu daro, in, maxaan ku dhahdaa, wasiiradii ay soo qoraan kursi wadareed buu geystay. Waciyaadu billah, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Macnaha dhig looma reebin oo magac looma reebin oo wax alaali wax loo reebay ma jirto. Marka horta intay iminka anigu reerkaas Maroon leeyahay waa dhaliilaya, waxaan ku dhaliilayaa ilaa shalay ilaa maanta waxaba yaraatay ficilaada kamanaan arkin. De hadday leeyihiin huuna allaalow, huuna allaalow, huuna allaalow, maxaan ku dhahdaye, waa layna bajuqsanayaa dinaartaas oo meesheeda moogta. Haddii ay dee sidii raggii Axmed Gurey lahaa ee, maxaa ku dhahdaye, halganka ku suntanaa ay inama haliyey soo baxayaan oo ay dee ka dhiidhiyayaan oo, maxaa ku dhahdaye, arrintaa dee dhirifka ka taagayaan, dinaartaana waa la sugi doonaa ayaa la arki doonaa. Marka horta shal mare hoos dalka halkaasuu maraya. Dee SNM Isaaqna waa SNM. Dee annagu waxaanu taaganay SNM, ciddii aflagaadaysan dee waan xidhanaynaa sida caadiga. Haddaba shan mar su'aal baan sultan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan qoladan Garxaajiska la yidhaahdo ee doorashada hor carartay, ee kursigu hor cararay, ee la doorasha la qabanayaa, ee sidana la sameynayaa, horta niyo miyaani marnaba caqliga saliimka ah ku fikirin? War dal la baabi'iyey oo dadkii jabhada laga dhigay oo shacabkii hubkii gacanta Haa.
Waa kuwa jabhadu waa kuwa.
Haddii 24 saac lagu soo dayn waayo, ta ka dhacda waa la suguma Muuse wuu arki doonaa, wuuna ka shaqayn doonaa.
Absolutely, absolutely. War waxa weeyaan doorashada halkaa inaga dhiga. War dalka galbeed ba ha laga difaaco, wallahi galbeed ha laga difaaco. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle ciidamuu tababaraya muddooyinka u dambeeyay oo dhan, ciidamada waa lasoo gelinaya. Xasan Sheekh maxaa ku dhahday ciidamuu kusoo wada. Al-Shabaab oo la yidhi dalkii iyo baddii baa la iibinayaa, maxaa ku dhahday, halkaasay kasoo gelayaan. Awoodda ugu badan waxaan oran lahaa anigu hala saaro dalka galbeedkiisa, hala saaro oo reerkii Derbi Isaaq ee maxaa ku dhahday Jibriil Abukor hubkooda ha qaataan oo galbeed dalka laga difaaco. Hortaas waa qodob. Qoladan Garxajis waxaan leeyahay niyow, war qoladan Garxajis waxaan leeyahay niyow, ha ceeboobina oo inaadeer ceeb dusha ha saaranina oo meel baaba'day oo naftii xawlmariidada kaga wareegayso oo ay ka bixi la'dahay inta gacanta laydin geliyo dushiina iyay ku baabi'inoo magaxumadaas taariikh laydin geliyo.
Maxaabada Jabhadaaba socda, jabhada waa kuwa.
Haa.
Dareen waan qaadanayba annaga, waxba dadka laguma yaalo, waxay igu waa diyaar. Maantana la kala baran doona, maanta ayaana la kala baran doonaa. Intii marka hore waxaa loo rabaa wuxuu ku dhahay la waayey tii aa mugnaas ayay way diideen, haweenays miriyeen, way kibreen, tii way qaadan waayeen. Iminkana xildhibaanka iyagii intii xidhan ee aftuubay sidii Al-Shabaab yahay ayay weliba jirdil u geysteen. 100 baa u dhiman doona, 1000 baa u dhiman doona.
Jirdil bay
Haddii uu ku naga dhintana magaranaysa anigu magaranaysa ka hadhmayna dooni mayno, waa la arki doonaa.
Waayahay, xildhibaanka haddii xaaladiisa caafimaad aad xog naga siiso walaale, bal xildhibaanka xaaladiisa caafimaad ka warrama. Wax jirdila loo geystay? Haddii jirdil loo geystay, intuu xabsiga ku jiray ma helay adeeg caafimaad? Bal anagii daawadayaasha maxaad nagala socodsiin kartaa xaaladda caafimaad xildhibaanka?
Jirdil bay u geysteen markii jirdil bay u geysteen halkan airportka laftiisii baa ayay jirdil u geysteen intaan saldhigba la gaarin. Marka ma marka xaggaa la fikrada waxay doonaan bay ku samaynayaan.
Waay.
Marka xaaladdu waa sida.
Waayahay, xeer ilaalintu iyadoo warqad way soo saartay, waxay sheegtay inuu Maxamed Abiib yahay dembiile, isla markaana ay ku qabteen isagoo faldembiyeed gacmaha kula jira. Weli dowladdu waxa way eg tahay mid ku adkaysanaysa go'aankeeda ah in xabsiga ay kusii hayso Maxamed Abiib, isla markaana waxay tahay inay maxkamad horgeyn doonaan. Idinka maxaa arrintaasi ka leedihin?
Islaba gaari maayo, taana islaba gaari maayo. Dambina faraha kulama jirin. Maxaan ku rahdaa, inay iska hadlayaan, waxay diidan yihiin runta uu sheegayo, runtay diidan yihiin. In badan bay magaranaysaa, in badan baa loo dulqaatay, loo dulqaadan maayo. Tallaabo degdeg aanu qaadayna.
Way, haddiiba uu xorriyadiisa helo Maxamed Abiib, Jabhaddu ma sii jiri doontaa oo ma raadin doontaa xuquuqooyinka ay tabanayaan beelaha ay hadda jabhaddu kasoo jeedo?
Haddii lasoo daayo xuquuqdeeda waynu raadin, isagana haddii lasoo daayo oo magaranaysa ayay ay magaranaysa ayay kaambeyn ay noo yeelaan Somaliland uu leeyahay, haddii ay ogolaadaan taa kolka horeba diyaar baan wey.
Way.
Wadahadal diyaar baanu nahay.
Fariimaha aad dirayso ee hadda madaxweynaha Muuse Biixi u dirayso ama rajiimkagaasi ka armiya u dirayso maxay tahay?
Markaa
Muuse.
War shaluu marayow ilaa ma
24-ka saacadood aan ku qabtay, haddii lagu soo dayn waayo, taka dhacda baa lasugu imani.
Halkaa kusoo celi.
24-ka saacadood aan ku qabtay.
Way.
Haddii aad ku soo dayn weydo, taka dhacda Muusow waa la arki doonaa. Waxaad ka hesanaad leedahay, rabbina wuu isqaban doonaa.
Waayahay, shacabka reer Boorama maxaad ayaga ugu baaqi lahayd?
Reer Borama? Reer Borama iyagu waa magaranaysaa, waa diyaar, waxay diyaar u yihiin in magaranaysaa ay xildhibaankooda la soo daayo oo ay xorriyad ay helaan oo magaranaysaa ay Somaliland la wareega ay helaan bay diyaar u yihiin. Taa waa isku gobolka waynu isku raacsanyay taana.
Waayahay, inta badan waxaa lagu eedeeyaa dadka deegaanadaasi ka soo jeeda inaanay badankoodu aaminsanayn mabda'a Somaliland oo ay Soomaali weyn aaminsan yihiin. Eedeymaha ay inta badan xukuumaddu idiin soo jeedinayso oo weliba si dad badan idinku jeedinayso maxaa ka leedahay?
Somaliland horeba annagaa dhisnay, iyaga ayaa isla marka naga gelgelinaya, anagu taasaan diidanahay. Magaranaysaa ayay halka kol gobolka walba kolka horeba lagu dhisay Somaliland, magaranaysaa ayay taa been bay ku sheegeen.
Way.
Ha, nimankan cadaalad bay ku
Marka anigu Somaliland weli aan doonaynaayo sanad ma ogolin mana aaminsan.
Marka waxaa ka dagaalamaysaa nidaamka SLM ee kama dagaalamaysaa nidaamka Somaliland?
Haa.
Way.
Horta shal marow inaad kelmad baan odhanayaa.
Waayahay.
Shal marow sultan, kelmad baan odhanayaa.
Ha, walaad baan idiin salaamaya. Kolley nimankani waxa weeye wuxuu ka hadlayaa kolley si aan dadka kolley idiin fah iyagu kama dagaalamayaan inay Somaliland iyo waxan, laakiin kolley iyaga laftoodu dee sharci daraa dee lagu afduubay bay leeyihiin, Maxamed Cabdi.
Warayna shalaa maro in yar ma yar hadla adeer, iga raalli ahow.
Ha, nabarana waa qabaa bay leeyihiin oo dee dhaawacyuuna qabaana way leeyihiin.
Waxa weeyaan in qolada imika
In badan baa saaraaye, bal soo hordhiga.
Dee noo yar kaadiya deniyo.
War dhegeysta, waryaha Somaliland annagaa idinka jecel, dhegeyso ina lagu soo Annagaana jeclayn oo aan ku dhamaysta inaad era sug waxyeelo waayo aragow waxa weeye, laakiin waxaad samaynaysiin baa in adeerow cadaaladdaad ka fogaateen, halkaasaad qabiilaynaysiin, halkaasaad iska soo fariisanaysiin, ninbaa iska qabtaalanaysiin, dee
Waa balmuudka yar gala.
Dee hadda
dadku dareemayaal bay leeyihiin.
Hadda
Jaamac Shabeel muxuu dara Jaamac Shabeel, eeg eeg waxyaabaha ninka ciidan walba ku jiro, ninka meel walba joogo, dhiigga dhaqaajinayo, idinkaa dadka dhaqaajinayo, qasab baa dadka ku dhaqaajinaysa. Waayo Somaliland annagu dabadan ka riixayna inta kartidayada, idinku laakiin lacag baad ku soo qaadateen inaad baabi'isiin dhacdiinna meesha. Dhegeyso, halkaabaad nin ka qafaashanaysiin, Xasaanadiisii uu wataa meel la mariyey lama garanayo, sharci kuma socotiin, dastuur kuma dhigayo, meelna kama la qafaalay.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Idinku ma marka iminka maxaa Idinka kaale, idinku markaa idinku eeg, idinka laftiinu ma waxbaa qafaashaysaan oo idinka laftiinu oo waxaa taagantiin annagaba waxbaa nala ka qafaashay oo sharcigii baa la baalmaray oo annaguna waxay aanu aragno baanu qafaalanaynaa miyaa?
Dee sababtoo meeshu baaba'day.
Dadku micnaheedu idiin fahmaalin.
Xagee meeshu ma dhismaysaa?
Haye.
Eeg, wax ka hadlayo oo ka dhiidhinay kolku meeshuba meel shakhsiyad noqoto.